Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada macadka Caalim Technology, waa laga barto culumta ICT-ga iyo culumta accountingka. Insha Allah kusoo dhawaada coursekeenii computerized accounting. Kusoo dhawaada coursekan. Saynu soo sheegnay, waa course 3 bilood insha Allahu qaadan doonaa. 2da bilood ee hore waxaan insha Allah dhigan doonaa financial accounting one baynu dhigan doonaa, ama xisaab waxaynu dhigan doonaa gacanta haddii Alla ka dhigo he laga shaqeyn doonaa insha Allah. Insha Allahu waxaynu in yar isdul taagi doonaa sida aynu waxu soo gelin doonaa, inta cisho la dhiganayo ayaynu isu yar dul taagi doonaa. Waxaa insha Allahu la dhigan doonaa, haddii Alla ka dhigo, shanta cisho ee la dhigto: Sabti iyo Axad iyo Ithniin iyo Talaado iyo Arbaca ilaa Ilaa Arbaca waa la dhiganaya. Marka waa Sabti ilaa Arbaca, waa 5 casho. Shanta casho maalin kasta cashirka waan soo gelin doonaa insha Allah. Maalin kasta cashirka shanta cisho waan soo gelin doonaa. Dabeedna ardayga wixii su-aala uu ku arko casharaha in lagu weydiin karo, groupkuu soo dhigaya, dabeedna waan kaga jawaabin doonaa haddii Alla ka dhigo. Haddii ay dhacdo in casharkaas su-aalo leeyahay oo anigu aan su-aalo diro, groupkan soo dhex dhigaya su-aasha, laakiin jawaabta arday kastaba jawaabta si gaar igu soo diraya, si aan u ogaado arday kastaba mustawaha iyo marxaladda uu taagan yahay iyo fahamkiisa halka uu taagan yahay. Marka su-aal baan anigu diray, su-aasha anigu aan diray, haddii Alla ka dhigo, wuxuu ga jawaabi doonaa si gaara ayuu iga soo jawaabi doonaa insha Allahu. Si gaara ayuu iga soo jawaabi doonaa oo anigu isoo diri doonaa. Arday kasta markaa waan record garaynaya, arday kastaba jawaabtiisii haddii Alla ka dhigo waan record garaynaya. Marka insha Allahu saasaynu wada socon doonaa. Waan iska bilaaban doonaa cashirkeena koowaad, insha Allah waan iska bilaaban doonaa. Intan waa stickerkeenii hore. Buugga aynu tixraaci doonaa insha Allah waxaa loo yaqaanaa Accounting Principles. Waa buugga lagu isticmaalka badan yahay dhinaca accountingka, gaar ahaan financial accountingka waa buugga lagu isticmaalka badan yahay. Waxaa qoray saddexdaa nin loo yaqaano Welganti iyo Kimel iyo Kieso. Teamkaas baa qoray oo saddex nin Americana. Waa buugga inta badan wadamada laga isticmaalo adduunka iyo inta badan jaamacadaha wadankeena. Anigu imika kale waxaan joogaa Burco. Burco, jaamacadda Burco iyo jaamacadda Golis iyo jaamacadaha Burco oo dhan ee waaweyn waxaa laga isticmaalaa, iyo jaamacadahayna wadanka oo dhan accountingka. Arday accounting waxay dhigtaan waa buuggan loo yaqaano Accounting Principles bay dhigtaan. Marka haddii Alla ka dhigo, inagu gacantaynu ka shaqeyn doonaa, gacantaa la maali doonaa. Waxaynu u baahanaynaa arday kastaba inuu soo qaato. Dhawaan insha Allahu geli doonaa buuggan loo yaqaano cash book, inuu arday kasta soo qaato buuggan cash book ee meheradaha lagu xisaabiyo ayuu arday kasta insha Allah soo iibsan doonaa. Dhawaan waxaynu geli doonaa transactionska iyo dhacdooyinka baynu geli doonaa insha Allah, oo gacantaa laga shaqeynaya. Ardayga gacantaa ka shaqeeya baa hadhow talo software iyo QuickBooks iyo noocuu doono software fahmi karaa, laakiin arday aan gacanta kasoo shaqeyn aad bay ugu adkaanaysa inuu fahmo. Marka insha Allahu gacanta insha laga soo shaqeyn doonaa haddii Laga dhigo. Markaas waxaad inoo soo iibisaan, haddii laga dhigo, buugga ay iibiyaan madbacaduhu ee loo yaqaano cash book. Marka cash book wuu kala duwan yahayo, waxaa jira buuggan jaldigiisu uu madow yahay, marka laymanku ka aanu laymankiisu aanay jeexjeexin badan aanay lahayn. Qaar baa jira grid lines oo layman yaroo jeexjeexan oo badan leh, kaas ma fiicna. Waxaa fiican ka layman cadcad leh oo caadi loo arkayo oo xog la gelin karo. Laakiin mid baa jira laymankiisu aada u yar yihiin, kaa laymankiisu gridka yihiin aadka u yar yihiin anfici maayo, laakiin mid laymankiisu ay fiican yihiin, sawirna waad kasoo qaadi doonaa insha Allah, soo diri doonaa. Kaa saad inoo soo iibinaysaa insha Allah. Buuggaasaynu ku shaqeyn doonaa, gacantaana laga shaqeyn doonaa haddii Alla ka dhigo. Ka buug yar ardaygu yaan is odhanin buug yar soo qaado oo kaa hadduu qofku haysto kuma anfacayo. Buugga laftarkiisa mararka qaar waxaynu isticmaali doonaa, dherer buu imika leeyahy, dhererkaasi mararka qaar anfici maayo, ballac baynu isticmaali doonaa insha Allah, waayo dhacdooyinka aynu diiwaan gelinayn, waayo report dhan oo meheradid baynu qoraynaa insha Allah. Marka arday kastaba insha Allahu ha soo iibsado buugga loo yaqaana cash book. Waxaan arday kastoo kale u sheegi doonaa insha Allah, inta aanan course-ka bilaabin, aanan gudaha u gelin, casharadan idinkaa laydinku talagalay ardaydu, idinkaa laydin dadaalaya insha Allah. Waxaa mamnuuc casharadan ka ah in arday qof kale loo diraa mamnuuc ka ah. Qof kastaba wuu download garaysan karaa, isagaa haysan karaa. Oo marka copyright iyo xuquuqdu waxay tahay adaa casharadan stream ahaan, casharadan adaa daawanaya, adaa dhegeysanaya. Marka si stream ahaan baa lagu talagalay cashar inaad ku daawato. Waad la degi karta, qofku sidiisa wuu la degi karaa, isagaa isticmaali karaa, laakiin in dadka loo sii diro casharadani copyright-kiina saa xuquuqdii copyright ku ah qofkaasi luminaya. Qofka waxaa keliya qofka samayn karaa ama qofka ka badbaadin karaa arday kastaba damiirkiisa. Waxaan filaya inaanu siinayn cashar dhan loo soo diyaariyay inuu dad kale u diro, waayo macadku soo wax u dhigaa sidaas. Oo imika dhowr course aan ku dhigana online-ka. Waxaa kamid ah course kale loo yaqaano CCNA course oo network advanced ah ayaan insha Allah bixinaa. Qaabkan iyo habkan aan u bixinaa iyaga lafteeda. Waxaa course-ka waxaa dhigtaa arday baa dhigata. Marka insha Allahu ardayga video waa loo soo dirayaa, videogaas isagu buu ku koobnaanaya insha Allah, haddii Alla ka dhigo isagun buu ku koobnaanaya. Waaya, waxaynu maanta qaadanaa insha Allahu cashirkeena koowaad. Waxaan dhigan doonaa insha Allah financial accounting one.
Waxaa jira accounting waa laba qaybood, financial accounting one iyo financial accounting two. Inagoo kaynu qaadan doono waxa loo yaqaanaa financial accounting one. Wayna arki doonaa ereygan financial wuxuu yahay, wuu inoo soo socdaa insha Allah, wuu inoo socdaa. Chapterkiisa koowaad baynu qaadan doonaa oo loo yaqaano accounting in action. Accounting in action waa ficilada accountingku sameeyo. Ardaygii chapterkan fahmaa chapterada kale dhan wuu fahmaya, taas waan hubaa. Marka ardaygii chapterkan fahmaa, chapterkan waa chapterada aasaas buu u yahay, waa waxa weye waa fundamental weeyaan, waa chapter muhiima runtii, waa chapter muhiima. Su-aasha koobaad aynu isweydiinaa waa tan. Waayo account waxaynu ka bilaabi doonaa alif aynu ka bilaabi doonaa tidna insha Allah saasaynu ugu socon doonaa haddii la ka dhigo. Su-aasha koobaad la weydiinaya waa maxay accounting? What is the accounting? Accountingku waa maxay? Tacriifka iyo qeexitaanka accounting loo sameynaya waa maxay? Waxa la accounting waxaa loo yaqaano is the language of business, waa luuqadda uu ku hadla ganacsigu. Markuu doonaya ganacsigu inuu isfahmo, waa luuqadda uu ku hadlo. Maxaa looga jeedaa sidaa? Waxaa looga jeedaa tusaalahaan oo kale, imika oo kale meherad baa ku taala Burco, meherad kale waxaa ku taala Dubai. Labadaa meherood waxay isku fahmayaan, labadaa meherood waxay isku fahmayaan accounting bay isku fahmayaan. Wax badan ba reportka ayaa la isku fahmi doonaa. Reportkana waxaynu dhigi doonaa hab accounting. Waxaa la qiimeyn doonaa shirkaddan wax ma la amaahin karaa, shirkaddan cash ma haystaa ku filan, shirkaddani miyay kacaysaa, shirkaddani waxaasoo dhan baa la qiimeynaya. Marka waa luuqadda uu ku hadlo ganacsigu ayaa loo yaqaanaa maxay? Accounting loo yaqaanaa, waa luuqadda uu ku hadlo. Waaye haddaynu si scientifica u qeexno, waa si kooban sidaas. Haddaynu si scientifica u qeexno, accounting waxaa loo yaqaanaa is the systematic process. Systematic process waxaa loo yaqaanaa waa hab input iyo output leh. Systematic macnihi systematic waxa weeyaan waa shay input iyo output leh, waxna gelaya waxna ka soo baxaya. Iminka processka oo kale, systematyada wax kale waxaa ka mid ah systemka dheefshiid oo kale. Iminka jidhka oo kale haddii la eego dheefshiidka, systemka neefshato oo kale, waa shay input iyo output leh. Marka accounting waxna waa galaan, waxna waa ka soo baxan, input iyo output macnihi systematic saasaa looga jeedaa. Waana process of identifying. Marka inta imka identifying, recording, measuring, classifying, verifying, summarizing, interpreting and communicating the financial information of an entity. Intani waa wixii ay qabanayeen systemyada inputka iyo output kale. Waxa weeyaan processkaas waxa uu yahay of identifying, marka koowaad dhacdadii iyo shaygii dhacay identify in la xaqiijiyo oo iib baa tusaale ahaan dhacay, iibkii in la dhaho waxaani meherada ma quseeya mise ma quseynayo, in la xaqiijiyo waxaani wax iib ma yahay, in la caddeeyo meherada ma quseeya, waa identifyinga koowaad. Waa processka ay maraya waxa ka mid ah identify marka koowaad wixii la xaqiijiyo. Ka labaad waa recording, in wixii la diiwaan geliyo. Markaa recording labuu noqdaayo, dadka qaarna waxay isticmaalaan bookkeeping oo book baa xogtii lagu diiwaan geliyaa. Dadna waxay isticmaalaan computerized bay isticmaalaanoo hab computer baa lagu diiwaan geliyaa. Markaa recording imaa waa ima ama book ku diiwaan geli ama computer ku diiwaan geli, labadaa qodob isticmaal. Qodobka saddexaad waa measuring, in dhacdadii dhacday iibka ahayd tusaale ahaan la cabiro. Measuring maxaa weeye? Iminka oo kale shay kasta wuxuu leeyahay wax lagu cabiro. Iminka oo kale haddii la doonayo in joog la cabiro ama sare la cabiro, joog sare, height la cabiro, dee meter baa lagu cabiraya, soo ma? Shay kasta markaa wuxuu leeyahay cabir buu leeyahay, SI unit buu leeyahay. Markaa la shaygan loo yaqaano accounting wuxuu leeyahay cabir. Oo iminka oo kale haddii iminka gaari la soo iibsado, la odhan maayo alla ilahi waxa la soo iibsaday gaari Land Cruiser oo qurux badan oo xayeysiisaa la soo iibsaday, cidisa odhan mayso. Laakiin waxaa la odhanaya gaari Land Cruiser la soo iibsaday oo qiimihiisu yahay $50,000. Markaa measureka uu isticmaalo accountingku waa monetary, waa lacag wey, money buu isticmaala, cabirkiisu waa lacag. Marka wixii aad soo diiwaan gelisay, measuring, inaad wixii lacag ku cabirto oo lacag ku sheegto oo aad odhan guri baanu iibsanay weyn ama guri baanu iibsanay afar qola ama guri baan shan qola, inaan saa la odhan, laakiin guri baa la iibsay qiimihiisu intaa yahay. Marka waa maxay? Waa measuring oo lacag baa lagu cabiraya, shay kasta lacag baa lagu cabiraya. Waaya qodobka afraad, classifying, in wixii la kala sooco. Maxaa se loo kala soocaya? Wixii amaaha, wixii qofku lacagta bixiyey, wixii bar bixiyey, waanu classifying garayn doonaa, waa kala sooci doonaa haddii ala ka dhigo. Qodobka ku sii xigaa waxa weye waa verify, in wixii la xaqiijiyo. Verify waxay tahay in la xaqiijiyo datekii saxdaa in la geliyey, in la xaqiijiyo magacii saxdaa in lagu qoray qofka, in la xaqiijiyo positionkii saxdaa in la dhigay, in lacagtii la xaqiijiyo. Macnaha verify waxa waa hubin iyo xaqiijin wey in wuxuu dhan saxsan yihiin. Oo imika kale date oo kale dee waxaa laga yaaba qofaa maanta wax ka iibsaday, maanta oo kale bishu waxay tahay 28, 27. Markaa maadaama bishu ay 27 tahay, haddii iminka qofku ku qoro ka warma 30-ka bisha ku qoro ama dib u dhaco 20-kii bisha uu ka dhigo, khalad baa dhacaya. Xisaabtiina hadhow talo waynu garan waaynaa dhacdaas xilliga ay dhacday, waynu garan waaya, khalkhal baa halkaa imanaya. Ka verify waxay in la xaqiijiyo in meesha saxdaa in la geliyey, datekii saxdaa in la geliyey. Qodob ku six waa summarize.
Macnaha summarizing macnaheedu waa reporting, in wixii report laga diyaariyo oo maantaba de iib baa dhacaye oo waxna waa iibsan, waxna waa la iibsanaya, adna waxbaa soo iibsanaysaa, wixii in lasoo khulaaseeyo, lasoo koobo, report laga diyaariyo. Macnaheedu summarizing, alkhulaasa, wixii baa lasoo koobay. Waxaa kaloo jira interpreting, wixii in la turjumo, oo interpretingkaas waxa wey qofkii reportkan keena wixii turjumaya oo sheegaya oo wixii sharaxaya iyo u sharax aan communicating. Way isla socotaa intaas, shaqadaas isku meel bay qusaysaa. Aan communicate waxa weeyaan reportka iyo summarizing la samey meel la dhigan maayo, waxaa loo gudbinayaa ciddii khusaya loo gudbinaya. Marka communicatingkaas waxa waa managerkii baa loo gudbinaya, dadkii managerka ahaa ee maamulka ahaa baa loo gudbinaya. Waaye waxaas soo dhan oo la sameynaya waa financial information, waa warbixintii maaliyadeed of an entity ee shirkadda. Shirkad, entity waa shirkad baa loo yaqaana entity, erga entity. Marka financial information, warbixintii maaliyadeed ayaa waxaa soo process maraysa. Marka accountingkana waxaa ugu muhiimsan ee laisku fahmi karaa waa reportka. Reportka laisku fahmi karaa. Marka waxaasoo tallaabo accountku maraya: systematic process of identifying, recording, measuring, classifying, verifying, summarizing, interpreting and communication financial information of entity. Macluumaadkii maaliyadeed ayaa waxaasoo process maraya. Marka haddaynu halkaa ka gudubno, activitieska uu qabtaa waa lasoo koobay, waa inta. Macnaa imika kale waxaad aragtaa qeybta koowaad identifying baad ku aragtaa halka identify, wixii baa la xaqiijinaya. Halkaas waa select economic event, transaction baad ku transaction way inoo iman doontaa waxay tahay insha Allah, waa dhacdo, laakiin dhacdi baa la xaqiijinayaa inay waxaan tahay maxay, waxayna khuseeya wax meherada khuseeya. Marka aad aragto intaa, waxaad kaloo aragtaa recording baa la sameynaya. Imika qofkan computer buu ku diiwaan gelinaya recordingka. Markaa recording marka uu sameeyo, classifyna isagaa sameynaya oo qofkii cashierka ahaayo wey. Classify markuu sameeyo aan summarizena isagaa sameynaya, xogtiina isagaa report ka diyaarinaya. Intaa waa cashierka qabanaya. Managerkii baa loo sii gudbaya. Managerka wuxuu qabanaya communication, xogtii baa loo gudbinaya, prepare account report, xogtii loo gudbiyey, reportkii loo gudbiyo akriyayaa oo meheradu qiimeynaya xaaladda halkay marayso, meherada cash yaraan baa ku dhacaysa, waxaasoo dhan buu qiimeynaya. Qeybta u dambaysa interpretingka, erayga interpreting waa turjumidiyo, analyzing and interpret for the users, isticmaalayaashaa turjumanaya. Isticmaasha waxaa loo yaqaana users, waa arki doonaayo, qaarna waa internal, qaarna waa external. Marka internalku waa employee-ga, waa dadka shaqaalaha iyo managementga loo yaqaana internal. Externalka waxaa loo yaqaana waa customerska iyo creditors. Insha Allah waan arki doonaa waxay yihiin. Marka waxa weeyaan way eegayaan iminka oo kale userskii, macaamiishii shirkadda, waxay eegayaan shirkadani shirkad sii soconaysa mata. Haddii dee shirkad kacaysa ifan ay dhacdo in shirkadani shirkad kacaysa ay tahay oo cash yaraan kusoo socota, reportka markay eegaan shirkad aad kacaysa ay u arkaan ama reportka uga muuqato, dee meheradkee la xidha, meheradii way ka diga roganayaan. Marka interpretka waxaa iskale userska. Userska waynoo iman doonaano, userska qaybahoodii waxay kale insha Allah waan arki doonaa. Ka gudub. Waaye su-aal baan is weydiina: what's the purpose of accounting? Accounting ujeedkiisu waa maxay? Waxa le purpose of accounting is to accumulate and reporting a financial information about the performance. Waa is to accumulate a report, inuu soo ururiyo report. Accumulate waa soo ururiyo, in reportka soo ururiyo a financial information about the performance, inuu ku soo ururiyo warbixintii maaliyadeed ee shirkadda performancegeeda ka hadlaysa. Performance waxaa loo yaqaanaa shirkaddu halka ay taagantaha loo yaqaanaa performance. Shirkaddu performancegeeda iyo waxqabadkeeda iyo shirkadda dhaqdhaqaaqeeda. Performancegu shirkadda taagan performance ma laha, laakiin shirkadda dhaqaaqaysa, marna wax laga iibsanaya, marna soo iibsanaya, performance bay leedahay. Waaye waxaa kaloo la eegayaa financial position shirkadaasi dhinaca maaliyad ahaan. Dad baa jira qiimeeya maaliyad ahaan shirkadaasi halkay taagantahay, maaliyad ahaan shirkadaasi halkay taagantahay. Insha Allah iyadana waa la qiimeyn doonaa. Waxaa ujeedka laga leeyahay waxa warbixinta shirkada maaliyadeeda in la qiimeeyo, positionka ay taagan tahay, halka ay taagan tahay, meel fiicanba, meel dhexdhexaada, waynu qiimeyn doonaa insha Allah. Waxaa kaloo la qiimeynaya shay aada u muhiima, and cash flow of the business, iyo shirkadda cashkeedu halka ay marayso, qulqulka cash ama dhaqdhaqaaqa cash halka uu marayo. Oo cashu waa accountka ugu muhiimsan ee shirkaddu ay ku shaqeynayso. Haddii shirkadda cash yaraan ku dhacdo, waa markastoo shirkaddu ay kacayso. Cash aad baa looga taxadiraa, cash aad baa looga taxadiraa cash. Marka shirkadda waxaa laga eegayaa cash flowgeeda. Ujeedka waxaa laga leeyahay accountingkana waa in shirkadda cashida lala socdo. Marka waaye in this information then used to reach a decision about how to manage the business. Marka warbixintaa la helo ayuunbaa go-aan la helaya. Marka war la helaa baa tala la helaa, soo ma?
Marka warbixintaa la helo ayuunbaa tale la helaya. Warbixintaa marka la helo ayuunbaa go-aan la gaadhaya, qaabkiiba ganacsiga loo maamulaya markaasumbaa la gaadhaya. Marka oo investment iyo qaabkii markaasumbaa go-aan la gaadhaya, shirkadda ma la maalgelin karaa, investment lagu samayn karaa, and lend money, markaasumbaa go-aan la gaadhaya. Ama warbixintaa marka la arko, macluumaadka marka la arka, la odhan karaa lend money, shirkadaa ma la amaahin karaa lacag. Oo lenders baa loo yaqaana. Marka doonaa shay loo yaqaano lenders waa bangiyada, investorskuna waa dadka danaynaya shirkadda inay maalgashadaan. Marka maalgashada inta badan waxay ku badan yihin corporationska ayuu aada ugu badan yihin. Waan arki doonaa. Marka macluumaadkaas o dhan marka la helo ayaa waxaa la gaari go-aan shirkadan lagu maamulo ayaa la gaaraya. Waxaa kaloo la arkayaa shirkaddani ma tahay shirkad la maal gashan karo. Waxaa kaloo la arkayaa shirkaddani ma tahay shirkad deyn soo qaadan karta, oo dee deyntii hadday soo qaadato hadhow iska bixin karta, waxaanay kusoo iibsanayso ee deynta hadday soo qaadato ay kusoo iibsanayso dhaqdhaqaaqeed iyo waxaas waxa iska bixin karta ma yahay. Marka way waxaynu kusoo ku xijinaynaa haddii la ka dhigo users of accounting, isticmaalayaasha accounting, userska, dadka accountinga isticmaala. Accounting wuxuu kuleeyahay information helps a users to make a better decision. Wuxuu accountigu ka caawinayaa, macluumaadka accountigu wuxuu dad ka caawinaya userska, isticmaalayaasha, inay qaataan go-aan fiican. Wuxuu ku leeyahay users of financial information may be both internal and external of the organization. Wuxuu noqon karaa, buu kuleeyahay, usersku ama u qaybsamaan laba nooc: external qaar loo yaqaano iyo internal qaar loo yaqaano. Waa qaar kuwii gudaha ku jiray iyo kuwii dibadda ku jiray. Internal userska maxaa kamid? Waxaa loo yaqaanaa waa primary, waa aasaaska. Macnaha shaygaas hadduu primary yahay, imika kale ardaygu hadduu doonayo inuu wax dhigto, dee hadduu primary kasoo boodo secondary ma dhigan karo. Marka primary waa aasaaski, waa gundhigii. Marka shay kasta wuxuu leeyahay aasaas buu leeyahay. Marka wuxuu kuu sheegayaa primary users waxa loo yaqaanaa waa internal users, waa isticmaalayaasha gudaha ku jira. Waa laba qayboodoo waa management iyo employee, waa qolyihii maamulka hayay iyo shaqaalihii. Dee labadaasunbaa shirkad kastaba, labadaasunbaa gudaha shirkadda ku jira. Labada balan sharaxno. Waxa la management waxaa loo yaqaanaa from analyzing the organization performance and position and taking appropriate measure to improve a company result. Waxaa la yidhi companykas waxay qiimeynayaan organizationka ama shirkadda, waxay qiimeynayaan waxqabadkeeda iyo halka ay taagan tahay iyo shirkadda cabir waxay saarayaan companygaas ma yahay company hore u soconaya, company hore u soconaya oo maxsuul soo saaraya fiican oo hore u soconaya ma yahay. Marka managementigu waa dadkan shirkadda gacanta ku haya ee qiimeynta iyo waxaasoo dhan gacanta ku haya. Marka waxaa kaloo jira qolyo kale oo loo yaqaano employee. Employee waa shaqaalihii. Employees wuxuu ka from assess a company, iyagu companyga waxay qiimeynayaan profitablekiisa. Iyaga inta ugu muhiimsan waa intan, waxay qiimeynayaan companyga faa'iidadiisa qiimeynayaan. Companyga si miyuu aad buu faa'iiday, ma companyga ma khasaaro ku jiraa? Waxay qiimeynayaan maxay? Waa profitability o waa companyga faa'iidadiisa as a consequence of their future remuneration and job security. Waxay kaloo danaynayaan shirkadaasi inay sii socoto oo horumarka shirkadaas ay samaynta ay sii socoto, si markaas shirkadaas ay hore u socotona waxa aanay ka warwareyn shaqadooda, amnigooda bay ka job security. Wuxuu uga jeedaa macnihii iyagu waxay u baahan shaqaaluhu in shirkaddan ay la sii shaqeeyaan bay u baahan yihin, laakiin amniga waxay hadhow iyaguna qiimeynayaan ama internal user ku qiimeynayaan shirkadani meesha ka faa'iideysa, shirkadani ma tahay shirkad mustaqbalkooda ku aaminaan oo shirkad sii shaqeynaysa ma tahay ayay odhanaya, shirkad sii shaqeynaysa ma tahay oo waxay oo badqabka shaqaalinimadooda shirkad sii badbaadinaysa ma tahay. Marka job security marka wuxuu uga jeedaa maxay? Inay la sii shaqeeyaan shirkadan oo waqti kusii qaataan oo la sii shaqeeyaan. Qof kastoo shaqaale wuxuu jecel yahay shirkadan uu ku shaqeynayo dee inaanay kicin ayuu jecel yahay. Xitaa wuxuu jecel yahay qof kastaba intaanay ku kicin inuu ka tagana waa jecel yahay, si uu intaa shaqo kale u baadhan waa jecel yahay qofkaas. Marka reportkii markay eegaan bay eegi karaan companyga alla company faa'iidaya ma. Marka waxay doonaayo waxaa jira dad qiimeeyaa jira, waxaa jira dee shirkadaha qaar intay dee khasaaro kale ay ku dhaco inay lacagtii dhimaan. Marka waan arki doonaa insha Allahu lacagta marka insha Allah laga dhigo shaqaalahoo kale. Waxaa jira ururo iyo waxyaaba badan oo u dooda baa jira, insha Allah arki doonaa, oo labor unionska loo yaqaano, ururka shaqaalaha, insha Allah arki doonaa. Cashirkeeni koowaad internal userskaas aynu kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu. Cashirkeeni labaad waxaan kasii qaadi doonaa external users haddii Alla ka dhigo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.